Qoladan awoowayaashii reer Soolna waxaan leeyahay garaadada war dib isugu noqda. Hadduu ka maarmuu dee iska tegey, anigu wax dhaleecayna un ka daba odhanayaa ma jiro nin.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Darawal Iimaan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xafiiska urur siyaasadeedku ku leeyahay magaaladaasi, ayaa ugu horeyn dadweynaha islaamka waxa uu ku bogaadiyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhanka kale, guddoomiye Cabdilaahi oo hadalkiisa sii wata waxa uu bogaadiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hadalkaasi oo u dhignaa in la qaban doono doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Dhanka kale, Cabdilaahi Darawal Iimaan oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa kan Cabdilaahi Darawal Iimaan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Marka ugu horreysa waxaan doonayay inaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee inagu soo foolle, labada maalmood inooga hadheen, inaan dadka islaamka ah dhammaan iyo khaasatan dadweynaha reer Somaliland ee islaamka ah inaan barakadeeda u hambaliyeeyo, Ilaahayna aan ka baryo in Ilaahay khayrkeeda uu ina siiyo oo uu ina waafajiyo. Ta labaad, maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashooyinkii ay soo horeynayaan kuwa maxaa la yidhaha ururadu. Dee waana si ay ahayd ee sharcigu ahaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku mahadsany. Laakiin waxaan filayaa, waxaan rajaynayaa inay reebto mar dambe oo la kala shirshiriyo oo la yidhaha qaarna waa xisbiyo, qaarna waa ururo, oo komishinka doorashooyinka iyo madaxtooyadaba aanu ka codsanayno in dee bakti xalaal baa la qashaay, shirarka doorashooyinka ee la isugu imanayo ay giddi ururadu ay ka wada qayb galaan, ay yimaadaan, oo aanay mar dambe dhicin dee in la yidhaha saddex urur baa mar lala shiraya, marna 10 urur baa lala shiraya, ee wixii ay noqdaan wax transparent oo mugdigii aynu ku jirnay. Iminka dad badan baa confusion ahaa oo meel ay raacaan lahaa oo ku odhanaya, qaar badan baa dee qabayba doorashadii madaxtooyadaa soo horeynaysa. Markaa taasi waxaan filayaa in hadalkeedu uu dhammaaday oo kaleer noqday, ficilkeedana aynu ka arki doonno dee muddada dhow ee soo socota. Ta labaad waxa weeye arrinka Laascaanood. Laascaanood masiibada ka dhacday waa wax Ilaahay qadaray oo qadara leehayd. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo fududeeyo, inaga soo dhameeyo oo inoo sahlo oo ina waafajiyo tubta saxa ah. Ciidankeennana waan hambalyeynayaa. Waxaanan aada ugu kalsoonay oon reer Somaliland u sheegaya, cidda aan aqoon, ciidankeennu inuu yahay ciidan aan isku hadlayn karo, ciidan Puntland iyo qaar la mida iyo wax lasoo jaabajaabeeyey iyo aan looga baqayn inay dalkan waxyeeleena, ay ku filan yihiin inay dalkooda ay daafacaan. Taasna taasaan ka idhi. Qoladan awoowayaashii reer Soolna waxaan leeyahay garaadada war dib isugu noqda. Anigu maalin hore halkaan ka hadlayay, bartaan taagane, waxaan sheegay in raggaa idiin dhawaaqaya idin lee Daarood baynu noo, waxbaanu idinka celinaynaa, waxbaanu samaynaynaa, waxbaanu inay doonayaan carruurtiina inay playground ka dhigtaan. Waana ka dhigteenoo way muuqataa maanta, waana la dusayaa, nin waliba uu iska tegi. Anigu hadal intaa ka badan maanta idin odhan maayo. Waxaan sugayaa bal maalinta qoladaa iyo idinku meel isla gaadhaan, amba kala faa'idaan amba isku khasaartaan ayuun baan sugayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu tubta khayrka idiina idin waafajiyo oo idin garansiiyo. Ta saddexaad waxa weeye, waxaan baryahanba la hadlayay guddoomiyihii baarlamaanka tegey baa lalahaa, iska tegey guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii aniga waxaa iskaaga baray Yaasiin Faratoon baa iskaaga baray 2006kii, mar aan wasaaradda dibadejinta wada joognay, hay-ad xawaalada oo Amal la odhan jiray, waa tan malaa baanka noqotaan u malaynaya haddaana mid kale ahayn, ayuu haysan jiray. Berigaasaa bartay. Dee positionkii u qiimaha badnaa ee booska saddexaad ee dalku qabtay, hadduu ka maarmuu dee iska tegey, anigu wax dhaleecayna un ka daba odhanayaa ma jiro. Nin aanu si wanaagsan isu barannay bu ahaa, laakiin waxaan kolley ogayun inaan dhibaato Somaliland aanay hayne, Somaliland ay helayso mid deegaankiisa oo u daacada Somaliland Oo tacab badan ka soo galay, sidii kii uu maalintii hore la tartamay Yaasiin Faratoon oo kale, ismaan lahayn wuu ka helayaa. Waayo, Yaasiin Faratoon wuxuu ahaa nin dalkan ilaa 91-kii aan maalina meel uga kaceen, tacab badanina ka soo galay. Waxaan xusuustaa maalintii aanu sameynaynay guutadii ugu horreysay 1993-gii oo 500 oo qof ahayd, 500 oo askari, waa guutadii koowaad ee u horreysay ciidanka qaranka asaaskiisa aanu ka bilownay. Wixii tiradii Sool looga waxaanu ku qaybsanay qaabkii aynu u qaybsanay baarlamaanka, proportionskii baarlamaanka beelu u kala heleen ayaanu maalintaana ciidanka nidhi shantii 500 ee ugu horreeyay aan loo soo qaybiyo. Qaybtii Sool waxaa noo keenay Yaasiin iyo Axmed Xaabse, Axmed Cabdi Xaabsade ayaa noo keenay, waan xusuustaa. Marka waxaan ogey in Yaasiin Faratoon oo kaloo jooga iyo qaar la mid ah oo dalkan aan maalina 2019, 1991-kii ilaa maanta taagan oo aan ka tegin, oo ina Koora ka midii, oo Baashe Cali Jaamac ka midii, oo ka rag badan oo ciidaa ka badan baa jira, qaar badan oo dhintay baa jira oo aan maalina meel ka tegin oo tacab badani ka soo galeen dalkan. Guurta xitaa qaar badan baa ku jiro indhe indhe iyo oo aan maalina ka tegin oo soo taagnaa. Marka waxaan ogey inaynu helayno mid uga waxtar badan oo uga daacadsan oo bedela oo booskii qabtay in la helayaan ognay. Marka isagana Ilaahay nasiibkiisa ha siiyo, innaguna waynu buuxsan doonaa meesha, way iska hagaagi doontaa haddii Alla idhaa.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.